Akhyaarteena daawanaysa ee haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Koruqaadida farsamada gacanta ee haweenka Soomaaliya loo sameynayo sanadihii ugu dambeysay waxay ahayd mid kor loo sii qaadayay. Taasina waxaa ka shaqaynaya ururo maxalliya iyo hay-ada dhinaca samafalka ka shaqeeya. Ujeedada haweenkaasi loo tababaraya ayaa waxa ay qayb ka tahay in nolosha qoysaskooda ay wax ka soo saaraan. Haddaba maanta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyo tiro haweena oo farsamada dhinaca gacanta loo sameeyo, kuwaasi oo haatan wixii ka dambeeya la saadaalinaya in nolosha qoysaskooda ay wax badan ka soo saari doonaan. Wariyaha RTN ee gobolka Gedo, Yaxya Cabdirasaaq Soofi, ayaa warkaasi inooga soo diray Baardheere.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey in ka badan 30 haween ah oo baratay farsamada gacanta ayaa maanta lagu qabtay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Baardheere. Ururka horumarinta haweenka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Waamo oo gacan ka helayso Adeeso ayaa haweenkan bartay farsamada gacanta sida tulidda iyo naqshadaynta dharka, cilaansaarka, iyaga oo shahaadooyin guddoonsiiyey haweenkii dhammaystay barashada farsamadan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Nabadoon Faarax Hire Guhaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baardheere oo munaasabadaasi ka hadlay, isaga oo soo dhoweeyey arrintan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Baardheere, ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee Waamo oo saaka soo gabagabeeyey koorso ka kooban saddex qaybood. Koorsadaasoo ah baridda beauty salonka waxa loo yaqaano ama qurxinta macnaha gabdhaha, iyo tailorka macnaha oo harqaamada ah, iyo garmentiga oo asaguna ah nashqadaynta ama kariska macnaha maaragtay nashqadaynta. Marka aad baan usoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Isla markaasna ururku wuxuu ka helay gacan hay-adda caalamiga ee la yidhaahda Adesa, ay partner ugu yihiin inay barnaamijkaasi macnaha iyaguna ay gacan ka siiyaan. Hay-adda Adesa iyadana mahad gaar ahan usoo jeedinhayaa sida dadaalka faraha badan oo deegaanka Baardheere ay ugu bixisay maaragtay wanaagga iyo maaragtay waxqabsiga. Ururka Wamo Somali Women Development Organization ama ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee Wamo, asaguna maaragtay koorsooyinka iyo dadaalka u sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay arrintaasu sii laba jibaara. Hay-adda lafteeda Adeesana waxaan ka codsanaynaa inay noo sii ballaariso waxqabadka ku salaysan dadka in wax la baro.
Buraale Ibraahim Xaaji, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay dumarka oo wax la baro.
Waa arrin farxad leh xafladan maanta ka dhacday aan ka soo qayb galay anoo wakiilka ah maamulka degmada Baardheere. Waa arrin aad aan ugu faraxsannahay in la baray bulshadii waxay ku noolaan lahayd, ay ku shaqaysan lahayd. Waxaa jiro hay-ado samafal ah meeshaan imaado, waxay samafal u bixinayaan samafal ma aha, midaana samafal ah. In raashin dadka loo keeno la siiyo ama taleefonka lacag loogu tuuro oy biishaan waxba ma aha waxaas. Laakiin waxaa weeye in dadka la baro xifrad ay ku shaqaystaan iyo waxtar ah. Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi saddexda ayna kaa hareen waxaa ka mid ah oo qofka bani aadamka sidiisu hadduu dhinto ayna ka harayn inuu qof uu shaqeeyo, shaqo baro. Calaamaa aduu saddex wey, saddexdaas waxaa wey qofka inuu shaqo qof baro iyo wiil cunug asaga dhalay baari inuu ka tago oo u soo duceeyo, iyo inuu war intuu qodo laga cabaa, sadaqa tujaariya haa, walad saalixa sadaqa. Saddexdii bay ka mid tahay midaan. Dhallinyaradii marka barnaamijkan ka shaqaysay oo hay-adda Adeeso wakiilka ka ahaa, waxaa weeye aqariyo adduunba waxaa Ilaahay uga baryaynaa in ajri xasanaad Allah ka siiyo hawshaan. Waayo raashin la bixiyey cidda haddii raashin fara badan bishaan loo dhigo waxba kuma tarayaan, laakiin haddii la siiyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo shaqadii naftirkeeda la baray ayaa faa'iido ah.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, wararka RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.